IShowSpeed iyo Kai Cenat iyo streamerska la midka ah intoodaba hadda waxaa qaatiyaan ka taagan Hollywoodka iyo warbaahinta caalamka oo dhan. Maxay tahay haddaba sababta dhalinyaradan streamerska iyo Hollywoodka asbaabta isku hayaan? Dhan kale iyadana muuqaalka waxaan kula wadaagi doonaa Paul Pogba iyo ninkan IShowSpeed kulankooda ay ku kulmeen Monaco iyo waxyaabihii meesha ka dhacay ood adigaba la yaabi doontid. Si aad haddaba muuqaalka xisaab wax badan uga fahantid, ina mar laay dhamaadka muuqaalka hanilaad muuqaalka share garaysid, like no muhiim. Ugu horeyn aan ku bilaabay ninkan IShowSpeed iyo Kai Cenat iyo Adin Ross iyo kuwa la midka ah oo wada streamerska ah, hadday noqoto dhanka Twitch iyo YouTube-ka iyo hadday noqoto dhanka Kick, intaba dhalinyaradan wada streamerska ah caalamka maanta ayaga ayaa loogu daawasho badan yahay, ayagoo halkii mar ay live soo galaan boqolaal kun oo qof ah hal mar ay daawanayaan. Haddaba dhalinyartan wada streamerska ah waxay jiiteen dhalinyartii iyagula da-aadka ahaa ama kuwa hadda jiilka hadda soo koray ah, ayagoo looga dayanayo waxqabadkoodan ay lacagaha tirada badan ku helayaan. Intooda badanna waa kuwo lagu wada dayanayo, waana sababtaad u arkaysid maalin maalin ka dambeyso boqolaal dhalinyar ah oo kusoo biirayso streamingka. Haddaba tan ayaa caqabad waxay ku noqotay Hollywoodka iyo warbaahinta caalamka oo dhan.
All those kids that are so creative are now just going to find other outlets and go other places.
Waaga hore haddii dhalinyarta markay Hollywoodka daawadaan ama aflaanta actara caalamiga markay daawadaan, waxay ku fikri jireen in actorkaasoo kale ay noqdaan. Xitaa dhanka Hollywoodka marka loo eego ama warshadaha aflaanta soo saaro, waxaa ugu jirta faa'iido oo waxay heli jireen daawadayaal tiro badan oo waxay heli jireen dhalinyar riyadoodu ay tahay inay actara caalami ah noqdaan. Haddaba film industryga dhammaan hadda waxay u eg tahay in albaabada la isugu soo laabi doono, dhammaadka waqtigoodana la taagan yahay. Wax walbana waxaad ku ogaanaysaa filim soo saaraha caanka ah, waxaan u malayn la dhaho Matt, haddaan qaldanayn way sixi kartaa, ee Hollywood ayaa waxa uu si cad u dhaleeceeyey dhammaan streamerska, gaar ahaan IShowSpeed iyo ninkan Kai Cenat ah, ragga ay hormuudka u yihiin, isagoo weliba shir jaraa'id ka sheegay in dhalinyartan wada streamerska ah ay burburinayaan wax soo saarkii warshadaha aflaan soo saari jiray sida Hollywood, Bollywood, Tollywood, Nollywood, waxaa doonta dheh. Waxauna sheegay in dhalinyaradii riyadooda ahaan jirtay inay noqdaan jilaayaal ama filim sameeyaal hadda waxay u wareegeen dhinaca YouTube-ka, TikToka iyo Twitch iyo Kick wixii la midka ah si ay u noqdaan streamers ama content creators.
Because movies are no longer the dominant art form.
Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in Hollywoodka hadda qaatiyaan ay ka taaganta raggan, xitaa heer ay marayaan inay ku celceliyaan filimadii hore ayagoo isticmaalaya robot. Sababtuna waxay tahay cabsida dhaqaale ee weyn ay soo wajahayso warshadaha aflaan soo saaro. Waqtiyadii hore shirkadaha aflaanta soo saaro, kambaniyadan waxay lacag ka heli jireen qaabka loo iibsanaya aflaantooda iyo xitaa haddii ay noqoto DVD-yada ama muuqaalada ay soo baahinayaan. Markuu filimka soo baxana toos ayaa loo wada iibsan jiray, taasoo ahayd fursad labaad ay lacag ku kasban jireen. Balse hadda taas way dhammaatay. Saa darteed waxay ka fogaanayaan khatarta weyn ee kusoo foogan, waxayna hadda taageerayaan ama dib u jaleecanayaan waxyaabihii hore aflaanta hore la samayn jiray inay mar kale ku celiyaan. Natiijaduna waxay ku dhalatay dhalinyartan wada streamerska ah oo hadda idil ahaantoodaba isku bedelay hal abuuryaal, content creators, majaajilistayaal, nooc kasta oo dadka ay jeclaystaanba ayaga ayaa soo gudbinayo. Dhalinyaradii hal abuurka lahayd oo aad ku xiiseyn jirtay in hal abuurkooda ay warshadaha waaweyn ee aflaan sameeya ay kasoo muuqdaan, hal abuurkooda halka kusoo bandhigaan, hadda idil ahaantoodaba taas bedelkeed waxay ku qanceen daawashada streamerska, iyagana sidaasoo kale inay noqdaan content creators, iyaga iskooda u gaara inay noqdaan. YouTube-kana waa uu ka saaciday. Hollywood iyo shirkadaha waaweyn ee aflaan soo saaro keliya arrinkan ma aana saameyn streamerska, xitaa waxa ay saameysay dhammaan war-saxaafadeedka kuwii soo gudbin jira dhan, shirkadihii u shaqeyn jiray newska ama inay wararka soo tabiyaan. Iyaguna idaacadahaasi hadda waxaa u muuqato waqtigii albaabada lasugu laabi lahaa in iyaguna la gaadhay, oo waxaanu arkaynaa dhalinyar firfircoon, aftahan ah oo weliba hal abuur leh, misana si xur ah wax walba oga warrami karo. Haddii marka hore intaad tagtid Aljazeera iyo BBC newskaad ka hadlays, waxaa soo gudbinays lagugu controlay, qoraysa adigu, haddana laakiin lagugu eegayay lacag yaroo gunno aad ku qaadanaysa, faa'iidada ugu badan iga qaadan jireen. Hadda nin walba kanaal buu furanayaa, ayaguna albaabada ayaa la isugu laabaya. Hadda dhammaan kuwii war-saxaafadeedka soo gudbin jiray, shirkadihii waaweynaha aflaanta, ayagoo dhanba waxay taagan yihiin qaatiyaan oo godkooda biyo ugu soo galo, gurigee ku dame ma ahane wax kale hadda la isma oran karayo. Dhinaca kale iyadan haddaan u yaro jalleecdo, Dhanka IShowSpeed streamingka uu sameynayo, ninkan hadda Yurubta ayuu live kasoo galaa, maalinba dal horla ayuuna tagaa. 3 maalin ka hor muuqaalkan dhowr jeer baad weydiiseen, laakiin asbaab jirta darteed ayaa nooga gaabsaday. Ninkan IShowSpeed ah waxa uu live stream kasoo galay Monaco. Haddaba hadduu halkaa tegey, cidda ugu horeysa ugu tegayo cid kale maaha, waa Paul Pogba. Laakiin dhowr caqabadood ayaa meesha ku qabsaday. Intaanan gudaha u gelinba waxay labadan noo soo gudbeen, ninkan caqabada qabsata ayaa inta streaming uu ku jiray waa laga xanibay, oo cidda ka xanibtana maaha qalad isaga ka yimi, laakiin waxaa lagu soo fasaxay wada virus ama hackers ayaa usoo dhacay, ayagoo markaasi qalqal geliyay live streamkii. Mar labaadna xitaa saasoo kale ku sameeyey dhowr jeer oo hore. Ninkan inta xitaa Yurub uu ku sugnaa, gaar ahaan Monaco, dhowr iyo toban jeer baa lagu sameeyey sidaas, oo xitaa heer uu gaadhay safarka uu kasoo galay live inuu bedelo, serverro kala tago, miduu tagana looga daba tegay. Waa caqabad ugu horreysa qabsatay. Laakiin IShowSpeed marka uu la kulmay Paul Pogba, streamingka waxa uu noqday mid buuqiisa wato. Ninkan Paul Pogba ah isla mar ahaantii horta waxay ka bilaabayaan meel jalaato ayay wada tegayaan, halkaa uu jalaato uga iibinayo, halkaasi ku wada xaraaweysanayaan, ilaa markii dambe xitaa Speed iyo Paul Pogba ay tartamayaan. Tartankaasna kii badiyo uu shardi bixinayo. Paul Pogbana isagoo muujinaya inuu yahay ninaan baqiil ahayn, haddii laga badiyo waxuu u gadayaa cadar ama barfuun. Haddaba Paul Pogba intaas keliya ma ahane, xitaa inta live stream ku wada jireen isagoo guddoonsiinaya hadiyado kala duwan ay ka mid tahay silsilad aan la jabin karin, misena ugu faanaya inay tahay midda ugu qaalisan. Dhanka kale xitaa waxay dhowr mar ka wada naaqushoonayaan, ay ka wada hadlayaan, maadaama muuqaalkan doonaya inaan soo koobo, kubadda cagta iyo waxyaabo badan ay ka wada sheekaysanayaan. Saa darteed xitaa waxay ka wada hadlayaan suurtagalnimada ah ninkii Rashford ah inuu aado Barcelona iyo cidda ku guuleysanaysa Ballon d'Orka, ma Cusmaan Dembele ba mise waa Lamine Yamal. Laakiin ninkan Paul Pogba ah hadalka ma labalabeynayo, in Cusmaan Dembele uu xaq u leeyahay Ballon d'Orka ayuu uga waramaya. IShowSpeed wuxuu isku dayayaa inuu haddaba waxyaabo badan ninkan uu ku xujeysto. Waxay wax badan live stream ku wada qaataanba. Ugu dambeyntii Paul Pogba wuxuu uga waramayaa xilli ciyaareedka goorta u bilaabanayso oo 18-ka bisha Agosto socota. Waxay intay live stream ku jireen xitaa soo wacay ninkii Ibrahimovic ahaa oo Master Ego anigaan u garanayo. IShowSpeed ayuu canaanaya, wuxuuna ku canaanayaa sababta uu fariimihiisa uga soo jawaabin, isagoo weliba ku canaanayo in cidda isaga soo saartaba ay tahay playerska ama ciyaartooyda, haddana isaga uu ku kenkeenayo isla ciyaartooydii soo saartay, uu iskala weyn yahay cid kastana, fariimaha ay usoo diraanna uusan ka jawaabeyn. Wuxuuna taagan yahay ka buud baan kula dulmaraya meeshan kugu qabtaniyo. Balse iyaduna waxaa intaa arkayna live streamka dhexdiisa IShowSpeed inuu ka hadlayo Lamine Yamal inuu yahay nin cajiiba, 15 jirkiisiba inuu ahaa nin birqaad ah oo kaale iska araga, kubadda cagtana meel sare ka gaaray. Paul Pogba isaga naftirkiisa waxaanu arkaynaa Lamine Yamal inuu aaminsan inuu yahay player fiican, balse xagga markii Ballon d'Orka la dhaho reer tolkiisa uu leexinayo oo ninkana Cusmaan Dembele.
That's why he's the GOAT.
Haddaba maan jeclaysan in live streamkaas aan kasoo waramo dhowr arrimood oo jira awgeed, saan horeyda kugu sheegay. Laakiin intii ay Paul Pogba iyo IShowSpeed wada socdeen waxay iska ahayd wax iska xaraaba, iska kaftan badan. Waxaan oran karnaa xitaa streamkaas zaaid ayuu u qarxay dhowr dhacdooyin oo ninkan qabsaday awgeed. Balse Paul Pogba isaga naftirkiisa qisadiisa waa gaare. Labada nin aad ay isu xushmeeyaan oo aad bayna isu taageeraan. Weliba IShowSpeed wuxuu ballan qaadayaa ciyaarta ugu horeysa ay ciyaarayaan markuu liigooda furmo inuu diyaar u yahay in halkaasi uu ka daawan doono ninkan saaxiibkiisa isagoo ciyaarayo. Haddaba ilaa halka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalka markii koowaad, aad baan kaa mahad celinaya. Tantan muuqaalka qurux baan ka kulmi, waxaan kaga tegaya. Bye bye.